Xogaha hoose ayaa noo sheegaya xildhibaanadiina mucaaradka inaad mid kastaaba doonayo maayir. Yaa degmadan maayir ka noqonaya? Haddiise aanad hayn maayirkii bedeli lahaa maayir Baradhe, inaad maayir Baradhe la shaqaysaan miyaanay habbooneyn?
Kii yaraa iman waaye ee shaqadii yaree faylkii yaraa la saxeexayay ummadda hagraday ee xoolihii ummadda durtaba guriga ka iibsaday.
Waddadan ku dhowaad 6 bilood bay soo socotay. Maxay tahay caqabadda haysata ee 3 kiiloomitir 6 bilood loo wadayaa?
Dalxiis Hindiya u dhoofaya ee islaanta masaakiintiina bilaa mishaar tahay. Inaad Ilaahay baan ku dhaariyo, maynaad adduunyo xumo ahayn.
In idinkoo xildhibaano ah sidii shacabka aad u hadashaan oo inta badan aad miidiyaha intood ka soo muuqataan aad tidhaahdaan fulintii degmada Boorama waxba ma qabanayso, idinka arrintaasi ka xildhibaan ahaan maxaad ku kala duwantihiin bulshadii idinsoo dooratay ee tacabka idin gelisay iyo idinka?
Maamulka iyagu wuxuu marayaa wixii ummadda wax loogu qaban lahaa in guryo la gashaday, guryo qasriya la iibsaday, guryo kiraa la samaystay. Waa niman gaasha ka cararoo malaha waxaad noloshiina intaad cuni lahaydeen Ilaahay inuu jira baan aaminsanayno.
Maxaad dadka u sheegaysaan ee idinka lilaahiya? Haddiiba se markaad leedihiin waanu ku bedelaynaa, yaa idin diyaarsan?
200,000 oo Somaliland in 3 bilood oo deyna dowladda hoose ku leedahay oo mishaarkeygiiya.
Dhowaan waxaa jiray xildhibaan hadlay, waxa uu warbaahinta u sheegay in shaqaalaha dowladda hoose aanay wax mishahara xilligan qaadan. Mishahar weli may qaateen mise weli shaqaalihii dowladda hoose mishahar ma qaadan?
Xildhibaanadu way isku tanaasuleen, waanay nidaamsan yihiin, waana la is dhisayaa, ma garanaysaa? Taasina way caddaan doontaa.
Xildhibaanada kale ah Dr. Radwaan iyo Liibaan Cali Balaag ayaa shir jaraa'id ku qabtay halkani oo ah waddada isku xidha taraafikada iyo Sow Hotel, oo maalintii shalay ahayd dowladda hoose ay sheegeen ee waddadani ay wadaan. Waddadani ayaa socota in ku dhow 6 bilood, isla markaana waxay sheegeen inay tahay 3 kilomitir. Xildhibaanadu arrimo badan bay ka hadleen oo ay ku dhalinayaan fulinta dowladda hoose. Xildhibaanada su'aalaan weydiiyey waxaa ka mid ahaa in xildhibaanada mucaaradka laga laayahay hal xildhibaan oo maayir noqonaya, maadaama oo ah sida dadku ay ka warqabaan waxaa la sheegay inay xildhibaanadu isku haystaan kii maayir noqon lahaa, balse waxay kaga jawaabeen wakhti xaadirkan inay hayaan taa beddelkeeda oo la hayo maayirkii bedeli lahaa maayir Baradhe.
Marka koowaad waxaan halkan aan ka salaamaynaa dhammaan shacabweynaha aanu matalo ee aanu xildhibaanada nahay ee degmada Boorama ku dhaqan, koonayaasheeda, maaha magaalada Boorama, degmada Boorama oo dhan aanu matalo. Waxaanu u diraynaa hambalyo bisha Ramadaan ee durtaba bartan sii maraysa. Waxaan Ilaahayna ka baryaynaa inuu Ilaahay ajarkeega iyo xasanaadkeega uu ina siiyo, Ilaahay inuu ka dhigo kuwa hela raxmadda iyo makfirada iyo kuwa uu naarta ka xoreeya maalinta qiyaame inuu Ilaahay naga dhigo. Mar labaadka waxaan halkan maanta usoo holannay iyadoo ay tahay maalin barakaysan, annagoo gudanayna waajibkiina saarnaa ee ka xildhibaan ahaan lanoo doortay, lanoo dhaariyey, in aan bulshada aan la wadaagno ceebaha ka taagan waddadan aanu dul taaganno. Bal keliya waddada taagan iyo ceebta taagan waxay ahayd markii raggii aanu u dooranay fulintu ay yidhaahdeen waddadaa waan dhisaynaa muddo 5 bilooda ka hor. Shantaa bilood ciid baa lasoo tuulay, ciiddii baa marba si qaab loo dhigayey oo kolba cagaf la gelinayey. Maantana waxay maraysaa in waxaan daamurba u ekeen oo jagac yar iyo laysdul dhigay in la mariyo. Waxaa ka sii daran nimankani halkii dawladda hoose ay ahayd in ay dadka fayadhowrkoogii caafimaadkooga ay ka shaqayso, in ay halis ay u horseedayso. Halistaasina waxa weeye waddadani wax nagu maqaalaa oo aad la socotaana in lagu shubay booyad dhan oo saliida. Saliiddaasi waa sun, waa mamnuuc in ay ciidda ku dhacdo. Isla markay ciidda ku dhacdo biyahay gaadhaysaa. Biyaha la cabaya ayaa berri tooleba booyaddaasi waxaa cabbaya shacabka degmada ku dhaqan. Taasina waxay horseedaysaa xanuunadan maantaan garan laanahay, kansar iyo balaayada socotaay waa waxay ka timaado. Waxay ahayd geerashlaha hal mataqaanaa in yaroo dhaqanoo saliidijiina meel ku daadiya in la ganaaxay ahayd oo weel loo sameeyo gaara, laakiin in iyagii ay booyadan ku shubaan, cilmi alla cilmi ku jirana annagu markaan waraysanay dadkii aqoontaa nooga fara dhudhubnaa waa la garan waayey. Waa la dhisaa waddanka meel walba, waa la dhisaa waddooyin, laakiin meel booyad saliidijiina lagu shubayo Booramaanu haynaa. Waa magaalada aqoontana in dadkeegii dowladdii hoose ay doorteen ay sidaa caafimaadkooga khatar u gelinayso waa wax maanta markhaati laga wada yahay. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inuunan saamayntaan ka baqayno una keenin.
Allaha u naxariistee Afguriye ee gabay yaruu lahaa baa ku jirtay: "Caqli xuma arrimi maanta waad cuduud sarraysaaye, ha cabsoonin u xadaysataa caalamka oo idile." Waxaad mooddaa maanta degmada Boorama caqli xumadii inay talinayso, caqli xumadii in la yidhi arrimi oo cudud baad haysataaye tali in la yidhi ayaad mooddaa. Waxaasina keenaya waxa weeye maamul aan qorshe ku socon, maamul ismahadiyey oo isu qaatay inay wax walba caqligu ay iyagu ku soo degoon, cidna aan wax weydiinin, waxna garan mayna, cidna wax weydiin mayna ku shaqeeyaan. Allah u naxariistay Hadraawi ayaa isagana gabay u lahaa: "Xaajadu markay gobooda iyo gawda culus joogto, keligii nin gaashaantay wuu golo ka fuulaaye." Horta degmada waxaa lagu maamulaa golo ka fuul. Aroortii baa lasoo kacaa, arooraba inta soo kicistu inkastay ku yar tahay, marba wixii ku soo dhaca ayaa shaqaalaha lagu amraa. Waxaa la keensaday shaqaale xaggii farsamada aan war sidan kuma qumaniyo sidanay ku habboon tahay aan odhanaynin. Bal waxa aad u fiirsataa, saddex waa markii saddexaad ay leeyihiin daamur baan dhigaynaa, mar kasta wuu ka go'aa. War constructionku waa 1 plus 1 xisaabta. Haddaad dhisayso waddo, waxa galaysa waa la yaqaanaa. Ma waxay garan waayeen inta daamur ay u baahan yihiin si ay waddada u dhammaystiraan? Ma waxay garan waayeen inta uu ku soo gaadhaya daamurkay dalbadeeni? Waxaasina keenayay garaad xumo kama ahee, waa hunguri xumo oo la doonayo in shay walba in la dilaalo. Shay walba daamurkaasaa la dilaalayaa, waxa la dilaalayaa wixii dhaqaaqaba. Raggani inay iyagu dib u dilaalaan ayay rabaan. Degmadiina kama aha dhaqaale yari. Waxa runtii aad iyo aad u foolxumo ah in wakti ay Somaliland halka ay maraysa la ogsoon yahay waddooyinka iyo dhismayaasha, in degmadii Boorama ay sidaa u cadilan tahay. Maalintii waddadaa halbowlaha ay dhan walba ka xidhiyeen, waxa ku kacay boqolaal meheradood. Inta meherad hadday tahay dukaan, hadday tahay maqaaxi, dadkii meheradaha ku noolaayey maanta Ilaahay bay leeyihiin, meel ay jiraan kama warqabaan. Markaasaa waxay sameeyeen meheradihii sidaa u xidhnaa ayaa liisanadii haddana lagu wada kordhiyey. War meeshana dulmi baa ka taagan. Dulmigaasi biidnillaahi tacaala wuxuu raacayaa bisha Ramadaan. Isbeddel baana ka iman doona, isbeddel la mahadiyo oo reer Boorama ay mahadiyaan oo mataqaanaa cid qof kasta oo ka qayb qaata, xildhibaanada hadday tahay iyo bulshada kale hadday tahayba, ay aakhiriya adduunba ay ajar ka helaan iyo sharaf iyo karaamo ayaan ballan qaadaynaa biidnillaahi tacaala. Annaguna bulshadeeda waan u maqannahay, maanaan iloobin. Waxa mar walbana culaysanayay waxa weeye waa xilkaa lana saaree lanoo dhaariyey, kaasaa xaqiiqatan na culaysanaya. Waxaase degmada caqli xumadaa talinaysa waanu ka gaadhaynaa biidnillaahi tacaala.
Sal calaa sayidina Maxamed. Saaka oo ay Ramadaan tahay, shicibweynaha reer Somaliland, gaar ahaan reer Awdal, degmada Boorama, waxaan leeyahay Ramadaan kariim baan leeyahay. Ilaahay ha inaga aqbalo Ramadaanta iyo xasanaadkayga. Annagoo aan jeclayn inaan Ramadaanta aanu meelaha soo istaagno, tifyada aan laga arag, haddana way nagu kaliftay inaanu halkan saaka soo istaagno markaanu aragnay tayo xumada waddadaa shalay la dhigay, muxuu ahaa, jayga iyo gaamurka la dhigay, tayo xumadeeda markaanu aragnay. Waxa waa wax beritoole annaga lalagu xisaabtamayo, beritoole waxa lalagu xisaabtamayo. Waddadani anuu injineer baan aho, waddada si wanaagsan baan u garanaya. Waddadani hal layer baa la saaray iminka oo weli jaygii waaweynaaya. Halkaa layer jaygii waaweynaaya la saaray way ka gooday. Waan arkaynaa halkay ka gooday iyo siday tahayba. Haddaad kamarada qaataan oo hore yar socotaan, waxaad arkaysaa halkaa jayga dhigeen laftirkeeda oo gaamurkii sidiisii isagoo qoyan ka muuqdo. Waa tayaxumada, waa maamul xumada weeye waxaasoo dhan. Ciddii farsamada loo dirsaday maaha, ciddii mas'uulka ahayd ayaana intay soo kacdo aana ummadda u shaqaynaysa tayadeeda aanan ka eegin. Qofkan kuu shaqaynaya haddaanad waxa loo dirsatay haddaanad ka eeganayn ood odhanayn war waxaan sidan ma doonaya, sidaa ha laygu qabto, maxaynu mas'uul ka nahay haddaan ummadda xoog u ilaalin weyno? Lacag inaguma yara, dhaqaala inaguma yara, haddana wadda xumada ina haysata waynu arkaynaa. Waxaynu arkaynaa degmooyinka kale aynu jaarka la nahay, hadday Hargeysa tahay, hadday Wajaaladan jaarkeeda tahay, Gabiil iska badaaya, waddooyinku casri buu marayaa, in roog casriya la dhigo ayuu maraya. Annaguna waxaan weli haddaan ku kari leenahay maamulkaygii, waar waddadan jayga dhisaysa un iska daa gaamurkii, haddaad roogii dhisi kari weydi, jaygan aad dhisaysa un capacitigiisa iyo tayadiisa un ilaali. Bal waa halkii Rudwaan yidhiye, gabaygii Rudwaan tiriyey ugu noqon maaye. Marka ninka maamulka joogaaye madaxiisu adag yahay, Ee aqligiisa iyo garaadkiisa uu ka fikirayo, waxaan aaminsanahay inay wax la dilaalo ilmadaas ka shaqeeyaan. Iminkoo kale waxaa jirta jaygan wuxuu 3 bilood waddadaas u xayrnayd, 3 bilood waxay u xayrnayd in la yidhi jay madow baan ka keenanaa Etoobiya. Hadda jaygii waddankeena buuxaba, jay madow ayaanu ka keenanaa Etoobiya inay raggaas yidhahdeen, oo jaygaa madooba la keenayo dilaalnimo ahaan halkay ka gaadheen, dilaalnimo ahaan halkay ka gaadheen. Jaygaa madooba la keenayo waddadaas u xayran oo meeraday u xayran yihiin, oo ciiddaa meeradaha hor taalaay ayna qof weli dameerle ayna qofna ku soo dhacayn in meeradaha laga hor qaado 6da bilood xidhnaa. Taas waa maamul xumo weeyaan. Waxaanu ummadda la wadaagi doonaa haddii Ilaha idhaahdo, waxaanu idinla wadaagi doonaa oo welibana wariyaasha la wadaagi doonaa iyo miidiyahada dailyga toddobaadkii dakhliga dowladda hoose soo gala. Toddobaadkii dakhliga dowladda hoose soo galay 500 milyan buu ku dhow yahay. 500 milyan, 500 milyan, 500 milyan buu ku dhow yahay. 10 percentage-ka ka soo gala jaadka keliya ay cashuurta jaadka soo galay 90 milyan buu ku dhow yahay habeenkii. Waa big, waa one day kaasi. 90 milyan oo Somaliland ayuu ku dhow yahay beerdhay qaadka, cashuurta qaadka naga soo gashay. Waa lacagtii meeday? Waa maxay wadda xumada ummadda u samaynaysaan? Lacagtaasi halkay galaysaa? Aakhire waa la isweydiinaya, aakhire waa la isweydiinaya. Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, haddaan annagu gacanteeda idigu dooranay, idimaanu dooran inaad ummadda khiyaantaan, idimaanu dooran inaad ummadda bohola ku ridaan. Waxaan idiin doorano, farteeda idigu codaynay inaad ummadda u shaqaysaan oo wax u qabataan. Haddaad gabteen inaad ummadda u shaqaysaan, waa rag idiga wanaagsan baa jiray. Kuraasta banneeya, kuraasta banneeya. Haddaad bannayn kari weydeenne, annagaan idinka tashanano oo naga qaadana kuraasta, oo ciddii ku habboon ee ummadda iyo dadka u damiirnaxaya annagaa keenana. Idinku haddaad damqan weydeen oo jeebkiinu buuxsami waayey, annagaa ummadda cid u naxaysa u keenayna. Taasaan ka leeyahay. Ta kale, Ramadaanta maanta 14, 15 ayay maraysaa. 15-kaa cishaba waxaan raadinaynay tayaxumada waddadaanu ka cararayno cid aan kala kulanno oonu kala hadalno haddaan nahay golihii. 15-kaa maalmoodba raggaa fulinta joogaayay nin alla nin shaqadaa soo galay ma jirto. Nin safar iskaga maqan, nin iska hurda iyo nin Jabuuti iska tegay ba iska noqotay ayaa u shaqaynaya magaalada. Markaa ma waxaa u shaqaynaya ninka kuuliga ee $7 qaadanaya ee jaygaa dhig la yidhi, eena khibradna aanan lahayn, miyaa ummadda u shaqaynaya? Ilma adeeraya, waar soo kaca oo hurdada iska daaya oo dadka u shaqeeya, oo dadka u shaqeeya ayaanu leenahay. Iyadoo Rabadaana hadalka aanan sii dheeranayn, xog fara badan oon degmada ka hayno, hadday tahay xogaha degmada ka socdaa ee iminkay dadku dhegaa ka maqlayaan, dib baan u dhiganaynaa waxaasoo dhanba. Laakiin maanta waxaan keliya anu soo kacnay war waddada halbowlihii magaalada ah waayaan tayaxumo darteed. Sanadkii hore tii aan samaynay baa tayaxumo u dhimatay, taa iminka aad samaynaysaana inay tayaxumo u dhiman. Roobkiina wuu saaran yahay, waan arkaynaa waddadiina inay gooday. Waar ha laga inta hadhay hala dhameeyo oo waddadaa maanta faraha ka qaadaan. Waan imanaynaa, tayadeedana waan idiga eegaynaa. Hanti dhowrka guudne waddadaas hadday tayaxumo noqotone waan u gudbin doonaa, waana igula xisaabtamaynaa.
Xildhibaan Dr. Radwaan iyo Xildhibaan Liibaan Cali Balaag, marka hore waynu soo dhaweynaya in idinkoo xildhibaano ah sidii shacabka aad u hadashaan oo inta badan aad miidiyaha intood ka soo muuqataan aad tidhaahdaan fulintii degmada Boorama waxba ma qabanayso. Idinka arrintaasi ka xildhibaan ahaan maxaad ku kala duwan tihiin bulshadii idin soo dooratay ee tacabka idin gelisay iyo idinka? Waddadan ku dhowaad 6 bilood bay soo socotay. Maxay tahay caqabadda haysata ee 3 kilomitir 6 bilood loo wadayaa? Xogaha hoose ayaa noo sheegaya xildhibaanadiina mucaaradka inaad mid kastaaba doonayo maayir. Yaa degmadan maayir ka noqonaya? Haddiise aanad hayn maayirkii bedeli lahaa Maayir Baradhe, inaad Maayir Baradhe la shaqaysaan miyaanay habbooneyn? Maxaa dadka u sheegaysaan ee idinka lilaahiya? Haddiiba se markaad leedihiin waanu ku bedelaynaa, yaa idin diyaarsan? Dadku waxay ogyihiin oo maqaaxyaha lagu hadal hayaa iyo goobaha kale lagu kulmo inaanad haysanba xildhibaankii bedeli lahaa ee maayir noqon lahaa Maayir Baradhe. Taasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Marki mar maalintii lana doortay ee Ilaahay u qoray in uu Baradho iyo Maxamed Baradho iyo Maxamed Axmed Warsame iyo Yaasiin Dahe ay noo noqdaan guddoomiyayaasha, waan hambaliyeeyey. Qofkii ugu horreeyay hambaliyeeyaan ahaa. Waxaana ballan qaaday inaan muddo sanada Aan la shaqeeyo iyagana waxaan ku idhi, war intaad tala dhegaysanaysaan, anuu campaign idinku wadi maayo, idi ag soconna maayo, agtiinaan joogi. Laakiin marka ay gaadhay in talaba la dhegaysan waayo, talaba hadda oo maxaad wax iigu sheegtay, maxaad wax iiga sheegtay laga cadhoonayo, ayaa ay waajib noqotay dee qof mataqaanaa ee maraya halkii Fircoon uu marayey. Fircoon waa kii yidhi: "Wamaa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad." Markuu ismahadiyey ayuu yidhi: war waxa mataqaanaa waxaan idiin ogahay yaa wax ka weyn oo idiin imanayayba ma jiro, yaa anigaa caqligiiya, anigaa garashadiiya. Markay raggii halkaa ku dhowaadeen annagaa wax walba garanaynaa, wax la ag jooga maahine in Alla la caasiyey bahayd. Intaasoo dhanna wixii ka dambeeyey waxa aanu ku jirnay sidaanu xildhibaanadeeda aanu abaabulin lahayn taladan xildhibaane dhex taallaa. Waana runtii wax iska dacaayada iyo qaar iyagoo u shaqaynaya in la yidhaahdo waa wada maayar. Wax wada maayari ma jiri karo, mana soconayo, waana la ogsoon yahay taa. Xildhibaanadu way isku tanaasuleen, waanay nidaamsan yihiin, waana la is dhisayaa, ma garanaysaa? Taasina way caddaan doontaa. Wax mataqaanaa miidiyaha looga sii sheegaayey ma taalle, laakiin way caddaan doontaa. Waxa runtii xaqiiqatan jira in annaga dhexdayada xildhibaanadu ay kala qaybsanaayeen in badan, laakiin maanta in majority uu meel wada marayo, wakhtiga ku habboonna aan la sugayno ayaa laga maarmaana. Waxa aan kaloon rabaa inaan hal yaroo arrin yaroo su'aala. Liibaan waxa uu tilmaamay dakhliga soo gala degmada intuu leegyahay. Dakhliga soo galay degmada waxaanu intaasi aanusan raacinin kabkii dowladda dhexe looga imanayay, oo markii aan nimidnay awalkii hore 50% la soo daynayey Muuse Biixi madaxweynuhu uu markii aan nimidnay golayaasha deegaanka ee waddanka oo dhan uu amray in loo sii daayo 100%. Dakhliga intaa leega haddaba degmada soo galay xagguu tagaa? Sheeke yar baa jirtay oo qolo Afrikaani markay ka sheekeynayaan corruptionka ayaa waxaa la sheegaa nin wasiira oo ka tegay Nigeria wuxuu tegey waddamadan Asia ka mid a. Markaasaa wasiirkii dhiggiisaaba marti qaaday, gurigiisuu geeyey, guri aad u qurux badan. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "War adigoo wasiira, sideed mataqaanaa guriga intan leeg aduu awoodday inaad dhisato?" Markaasaa wuxuu ku yidhi: Maaragta highwayga halkaa ku yaalla waa highway meesha maraya yar jajaban." Markaasuu yidhi: "50% there, 50% here," oo macnaheedu ay tahay highwayga 50% baan gelinay, 50%na halkan gurigeygaan gashay. Ninkiibaa wasiirkii Asiyaanka ahaabaa sanadkii dambe kii Nigeriankii booqday. Markaasuu arkay kii Nigeriankii inuu galaba mataqaanaa qasirkiisii ka yaab badan oo ka cajiibsan. Markaasuu weydiiyey, ku yidhi: "War adiguna siday kugu suura gashay inaad guriga inta leeg dhisato?" Markaasaa inta uu meel cidlaa oo gurigiisa sidaa ugu beegan u tilmaamuu yidhi: "Highwayga halkaa maraya ma arkaysaa? Waa meeluuna highwayba marin." Markaasuu ku yidhi: "Halkaa ma isaga highwayba maraya?" Markaasuu yidhi: "100% here." Wixii halkaa lagu dhisi lahaaba halkan aan geliyey gurigeyga. Maanta maamulkaygu wuxuu marayaa wixii ummadda wax loogu qaban lahaa in guryo la gashaday, guryo qasriya la iibsaday, guryo kiraa la samaystay. Waa niman gaaja ka cararoo malaha waxaad noloshiina intaad cuni lahaydeen Ilaah inuu jira baan aaminsanayno, waxaad cuni lahaydeenba maanta sameeya isle. Marka dakhliguna horta halka uu maraayey waa halkaasi, waanay soo bixi doontaa, ummadduna way ogaan doontaa. Marka halkaasaan ku soo koobayaa. Annagu maanaan gabin xilkii naga saarnaa bulshadee, waa tamartayadu marba halka ay marayso. Maantana waxa ay gaadhi doontaa isbeddel khayr qaba biidni Illaahi tacaala. Isbeddel ma rabnay, mid khayr qabo la maadiyo.
Balse taasi tu ka duwan, dadweynaha idinsoo doortay idinka xildhibaanad ahaan waxay inta badan idinku dhaliilaan in idinkiiba laydin baadigoobayo oo aanad soo kicin. So marka maxaad ku kala duwan tihiin kuwa aad dhaliilaysaan iyo idinkiiba? So ma ahan jugjugu halkaaga joog, haddaad timaadaan maxaad kaga duwanaanaysaan?
Niyow, 13 xildhibaan baa golaha deegaanka loo doortay. 13-kayga xildhibaan intaan isku hanaynay baan labadaa nin aanu ka dhignay maayir iyo maayir ku-xigeen. Annagaana u codaynay, annagaana geynay. Qof kasta oo golaha loo soo doortay xaq wuxuu u leeyahay inuu degmada hoggaamin karayo. Taasunba iyaguna nasiib u hele. Haddaba hoggaamintu iyo doorashadu labay kala tahay. Qofka in la doorto oo maayir laga dhigaay waa qofku waa nasiibka Ilaahay siiyey weeyaan, iyo wuxuu Ilaahay u qoray halkaa ku tegey. Ilaahay baa noo soo dhex mariyey inaan codka siino, laakiin fulintu inuu laakiin isagu Inuu ummadda hogaamiyaayey waa isagu waa wax Ilaahay dee qofka personalkiisa, dee qofka personalkiisa isagoo hogaamintiisu siday tahay umay magaalada Boorama u ekaanaysaa. Marka annagu isaga fursad waxa uu helay inuu Boorama 2 sano iyo 7 bilood uu maayir ka noqdo, hogaamintiisuna ay noqoto taa aanan la mahadin, taa aanan la mahadin inay noqoto ee maalinba maalinta ka dambaysa ay noqonayso inay ma garanaysaa tabaruc, raggaasi tabaruc ku shaqeeyaan, wax tabaruc leedhaa inay ku shaqeeyaan inay noqoto. Oo kale iminka waxaa iminka oo kale hay-adda waddooyinku qalabkay lahayd, hadday tahay ti gaamur shubta, hadday tu jay dhigta tahay, hadday cagaf tahay, eegada waa dowladda hoose cagafkay soo ibisay iska baddaa. Hay-addii waddada, hay-addii waddooyinka Somaliland ayaa weliba la shaqaynaysa, iyadoo la caawinayo, lala shaqaynayo, cid walba garab taagan tahay, ayaa haddana dayac yihiin raggaas dayac. Oo haddayna dayac ahayn waddadaa iminka cidi kama seexateen iyadoo qabyaa. Markaase waxay kuleeyihiin welibana aqli xumadooda, waxay kuleeyihiin waddadaa ay shalay gaamurku dhigayeen ilaa iminka intaasay dayacan tahay, 7 after 7 days ayay dabacsan yihiin intaa hadhay inay dhamaystiraan. Bal aqli xumada daawada, haddayna garanayn inta gaamuriya inta jay galaysa, may dadka injineerada ah ee aqoonta le ee ka baxsan shaqaalaha dowladda hoose maxaa loola macaamili waayey? Aawa injineeradii dowladda, injineeradii maayirku casuumay ee 20-ka injineer ahaa ee ilaa Calibalaag ilaa tu maxkamadda agteeda surveyinka ku sameeyey, ee intay surveying ku sameeyeen waddadaasi qiimaha ku baxaya, dayaceega iyo estimationkeegii intay halkaa u dhigeen maayirka ee u geeyeen ee ku wareejiyeen, aaway aqoontii iyo wixii magaras raggaa injineerada waddada sameynaya lahaa? Ma waxay ku dambeysay injineeradii surveyinka sameeyey, ma waxay ku dambeysay in rag kuuriya loo diro waddada bilataya noqoto? Aaway aqoontii la miidhayey ee 2 toddobaad shirka ka socday mee? Marka su-aasha aad weydiisay waxaan kaga jawaabaya, war annagu waxaanu noqonaynaa haddii Ilaahayna keeno goobta ama cid kale timaadaay, waxaynu noqonaynaa mid ummadda iyo cid walba oo jilicsana u dhegaysta. Ma noqonayno kuwa muraayadaha dalacda, ma noqonayno kuwa bilaatayaa oona soo shaqo tegin, ma noqonayno. Marka waxaan leeyahay iyaga waa la tijaabiyey, 11-ka kale cid tijaabisa ma jirto. Qofkana wuu xumaan karaa, uuna wanaagsanaan karaa. Markaa su-aasha taasaan kaga baxaya.
Idinkiiba sidanaad tihiine yaa horta waxaa ereyadaasi ku shaqaysta rag jecel inay kuwani sii joogaan oo nimco ku qaba halkan, ragga xoolaha ummadda cuna ee habeen iyo dharaarba shaqa, raggaasaa waxaa ku shaqaysta. Waa rag aanu aaminay oo si sharaf leh loo doortay oo boqolaal iyo kumanaan qof ay isugu soo baxeen oy codkooda ku keeneen, oo aan annaguna codkii fulintaan ugu sii darnay oo aanu madaxaanu ka dhignay, oo haddana xafiiskii xafiis gaadhi AC la loo sameeyey, gaadhi raaxo oo Land Cruiser qurux badan oo AC leh ayaa subaxii soo qaadi lahaa oo keeni lahaa xafiis AC leh oo loogu adeegayo, oo hadduu bun u baahdo loo keenayo, oo hadduu shaa u baahdo loo keenayo. Xafiiska caynkaasa ayaa laga soo daahir laayay waddadani. Waxa aan ku hubaa ninka la yidhi guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyagu inayna maalin la soo dul istaagin inta ay socoto oo ay maalin arag. Ma ninka xafiiskii yaraa iman waayey ee shaqadii yaree faylkii yaraa la saxeexayay ummadda hagraday ee xoolihii ummadda durtaba guriga ka iibsaday ayaad barbar dhigaysaan cid kale? Wartaas waa damiir xumo. Ereygaas niyo cidda uu afkeyga ka soo baxana waxaanu arkaa inay naf, yani inay dembi ay ku tahay iyagu ay qaadi karayaan. Ma garanaysaa? Haddii annaga lana rabo track recordkayaga waa la isyaqaanaa. Waa rag soo shaqayn jiraan nahay, ummaddan u soo shaqeeyey oo xafiisya ka talin jiray oo arrimin jiray oo macallimiinha oo bulshadan hoggaanuha, dad aan la garanayn ma nihine. Bal hadda sida marka xafiis lanoo magacaabo ama mas-uuliyadda nala saar saan u shaqayn jirnay, dee dib u yar eega, waa la garanayaaye, waa la garanayaaye. Laakiin ninka xoolihiisa, xoolihii ummadda cunay, ya bulshadani runtaan idiin sheegay, bulshadu way wada dayacan tahay. Gaariya Allah u naxariistay gabowlaa waxaa ku jiray ninka dayinka iga qaba ishii aan ku dayi lahaa waxaan u dabayaa mid sidayda duluglaa. Ya halkii ka xoolaheenna dhacay aanu ku eegi lahayn, innagaa isku eegayna oo bulshadii baa sheegaysa oo reer loo kala saaraya. Markaa aad iyo aad baad u salaaman tihiin.
Dhowaan waxaa jiray xildhibaan hadlay, waxa uu warbaahinta u sheegay in shaqaalaha dowladda hoose aanay wax mishahara xilligan qaadan.
Mishahar weli may qaateen mise weli shaqaalihii dowladda hoose mishahar ma qaadan?
Niyow, aniga calxumada haysa wax ka mid ah shalay toole anigoo dowladda hoose, shalay toole subaxii 8:30 anigoo shaqada soo galay oo dowladda soo jooga ayaa waxay la kulantay islaan shaqaalaha dowladda ka mid, dowladda hoose ka mid ah, oo aad u liidata wallahi. Islaantaasi waxay iga warantay iyadoo ciiddaa lagu jiro oona shaqaalaha dowladda hoose aanay xaqal ciid helin, oo sanadkii hore 23gii aan u kordhinay 30% shaqaalaha dowladda hoose in mishaarkooga loo kordhiyo. Islaantaasi inay 700,000 oo Somaliland qaadato, 700,000 oo Somaliland in 3 bilood oo deyna dowladda hoose ku leedahay oo mishaarkeygiiya 3 bilood inay deyna ku leedahay. Saddexdii bilood ee deyntay lahayd waxaas u soo kordhay 2 biloodoo hadda taagan inay shaqaaluhu bilaa mishaar yihiin, oo bishaa aan kula hadlayo 24kii maraysa iyo tii ka horreysayba aanan mishaar la qaadan, oo ciiddii taagan tahay oo rabadaantii taagan tahay. Ilaahay baa inagu dhaartiye, bal ninka isaguna dalxiis ninka dalxiis Hindiya u dhoofaya, dalxiis Hindiya u dhoofaya ee islaanta masaakiintiina bilaa mishaar tahay, inaad Ilaahay baan ku dhaariye, mayna adduunyo xumo ahayn, mayna dad xumo ahayn, mayna caqli xumo ahayn, iyadoo shaqadu taagan tahay ninka iska hurdaayey ee dadkuna bilaa masaarif yihiin oo ciiddiina masaakiinta 600,000 qaadanaysaa ee ciiddiina hayso, inaan meel dhibaato ahayn. Waxaanu leeyahay waa isha karaahida dhacaysaay, isha karaahida dhacaysaay, ubadkiina iyo carruurtiina iyo eheladiina uga cabsooda, ubadkiina iyo carruurtiina uga cabsooda. Waan ka
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.